Washington DC 1970-meeyadii. Dhowr mayl oo keliya ayay u jirtay Aqalka Cad. Waxaa ku yaalay meel aan dadka badankood ogeyn. Habeen kasta waxaa halkaas isugu iman jiray dad awood badan, saraakiil ciidan, shaqaale Pentagon ah, dad ka tirsanaa sirdoonka iyo dad siyaasadda ku dhow. Waxay ahayd meel ay dadku u yimaadaan inay ku nastaan, laakiin qof walba ma ogeyn in qof ka mid ah dadka qolkaasi jooga uu u yimid howl kale. Qofkaas wuxuu ahaa Karel Koecher. Karel wuxuu ahaa nin dheer, codkar ah, mararka qaar si ula kaca isugu daya inuu soo jiito indhaha dadka kale. Laakiin qofka ugu muhiimsan ee howlgalka wuxuu ahaa qof aamusan, isaga xaaskiisa Hana Kocher. Markii Hana qolka soo gasho, dadkoo dhan way dareemi jireen. Waxay lahayd qurux iyo deganaan dadka ku qasbaysay inay u dhowaadaan. Laakiin waxa aysan ogeyn waxa ay ahayd in labadan qof aysan ahayn lamaane caadi ah, waxay ahaayeen basaasiin. Karel Kocher wuxuu ku dhashay Czechoslovakia sanadkii 1934. Markii uu yaraa wuxuu galay dhibaato. Isagoo 16 jir ah ayaa lagu qabtay hub uu haystay isaga iyo koox oo saaxiibo ay yihiin. Mid ka mid ah saaxiibadiisii ayaa markii dambe askari dilay. Waxaa lagu xukumay dil. Karel wuu ka badbaaday, laakiin sirdoonka qarsoodiga ah ee Czechoslovakia, StB, waxay fureen fayl isaga. Waxay u arkayeen qof leh maskax degan, kalsooni badan, rabitaan uu ku doonayo inuu ka sarreeyo dadka kale. Laakiin sidoo kale waxay u arkayeen qof ay isticmaali karaan. Markii dambe Karel waxaa lagu eedeeyey arrin anshaxeed oo khatar gelisay mustaqbalkiisa. Halkii xabsi loo diri lahaa, waxaa loo soo bandhigay heshiis: "Nala shaqee, eedeymahaagoo dhan waanu tirtiri doonaa." Karel wuu aqbalay. 2 sano gudahood waxaa laga dhigay qof kale. Waxaa la baray sirdoonka: sida loo qariyo ujeedada dhabta ah, sida loo been sheegay iyadoo aan la muujin cabsi, sida looga gudbo baaritaanka polygraph-ka, sida loo sameeyo nolol been ah oo u muuqata mid dhab ah. Markii tababarkii u dhammaaday, StB waxay siisay magac sireed, Pedro. Kadib waxaa loo dhiibay howshii ugu adkeyd: gal CIA-da. Karel ma ahayn nin keligiis shaqaynaya. Xaaskiisa Hana ayaa ahayd qaybta aan la arki karin ee qorshaha. Iyadoo 19 jir ah ayay Karel guursatay, waxaana labadooda loo diray Maraykanka sanadkii 1965. Waxay ahaayeen waxa ugu yeero sirdoonka sleepers, dad aan markiiba weerar qaadin, balse marka hore dhista nolol caadi ah. Karel wuxuu noqday aqoon-yahan. Jaamacad ayuu galay, shahaado sare ayuu qaatay. Wuxuu dhisay muuqaal qof guuldoon ah. Hana waxay dhisatay jirkeeda, waxay gashay ganacsiga dhaymanka. Tani waxay siisay sabab ay Yurub uga safarto marar badan, iyadoo aan cidna ka shakin in safaradaas ay qayb ka ahaayeen xiriirka sirdoonka. Karel iyo Hana waxay fahmeen wax muhiim ah: qofka ayaa ka muhiimsan faylka. Waxay raadiyeen dadka leh sir amni, xiriir dowladeed ama helitaanka xog xasaasi ah. Meeshii ugu weyneyd ee ay ka faa'iidaysteen waxay ahayd kalaab gaar ah oo Washington ku yaalay. Halkaas waxaa iman jiray dad aan caadi ahayn. Qofku markii uu dareemo inuu meel gaar ah joogo, mararka qaar wuxuu iloobaa taxadarka. Halkaas ayay Karel iyo Hana ka dhiseen xiriiro. Waxay barteen kuwa ka shaqeeya meelaha muhiimka ah, kuwa leh dhibaatooyinka gaarka ah, iyo kuwa laga yaabo in mustaqbalka la cadaadin karo. Kadib markasta ay guriga ku noqdaan, waxay qori jireen wax kasta oo ay ogaadeen. Macluumaad yaryar ayay isu beddeli jireen sawir weyn. Sanadkii 1972, kadib 7 sano oo uu Maraykanku joogay, Karel waxa uu codsaday inuu shaqeeyo CIA. Wuxuu maray baaritaanka taariikhdiisii, imtixaanada luqadda, tijaabada maskaxda, polygraph-ka. Wuxuu ku guulaystay dhammaan. CIA-du waxay u maleynaysay inay heshay shaqaale cusub oo karti leh, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd waxay albaabka u furtay qof loo soo diray inuu gudaha u galo sirtooda. Karel wuxuu bilaabay inuu turjumo dukumiintiyo sir ah, fariimo la qabtay, xog laga helay Midowgii Sofiyeeti. Wax kasta oo uu arkay waxa uu lahaayeen qiimo. Maalin maalmaha ka mid ah, dukumiinti ayaa soo maray miiskiisii, waxayna ku saabsanayd qof CIA-da ugu yeertay Trigon, nin ka tirsanaa dowladdii Sofiyeeti oo si qarsoodi ah xog ugu soo gudbinayay Maraykanka. Karel ma uusan arkin magaca dhabta ah, laakiin wuxuu fahmay xogta. Markii uu u gudbiyey dhinacii kale, KGB waxay bilowday inay raadiso qofkaas. Ugu dambeyn ninkii waa la qabtay. Markii la xiray, wuxuu isticmaalay qalab sir ah oo CIA-da siisay, qalin ay ku dhex jirtay sun. Sannadihii dambe, CIA-du waxay bilowday inay dareento xog inay ka baxayso. Karel waxaa laga qaaday halkii uu xogta ka heli jiray. Kadib FBI-da ayaa ku bilowday baaritaan qarsoodi ah. Muddo 3 sano ah waxaa la dhageysanayay taleefanadooda, waxaa lala socday dhaqdhaqaaqooda, waxaa la ururinayay caddeymo. Markii ay isku dayeen inay dalka ka baxaan sanadkii 1984, FBI-da ayaa qabatay, laakiin kiiskii wuxuu galay dhibaato sharci ah. Karel wuxuu helay ballanqaadyo ku saabsan difaac sharci. Hana xuquuqdeedii ayaa muran dhalisay. Ugu dambeyn, halkii maxkamad lagu xukumi lahaa Maraykanku, Hana iyo Karel wuxuu ku beddeshay maxaabiis kale oo ay ka haysteen Midowgii Soviet. Waxay ku noqdeen Czechoslovakia. Karel Kocher wuxuu ka mid noqday dadka yar ee ku guuleystay inay gudaha u galaan CIA iyagoo sirdoonka cadowga ka mid ah. Sheekadiisu waxay muujinaysaa in dagaalka sirdoonku uusan mar walba ku saabsanayn hub iyo dagaal. Mararka qaar, hubka ugu weyn waa kalsooni, dulqaad iyo fahamka dabeecadaha aadanaha.
Qofka aad la qoslayso maanta mararka qaar wuxuu noqon karaa qof sannado sugayay inuu ogaado sirtaada.